أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث 32 مروي can طلxata bni Cubaydillaah. Talxa laga wariyey ibni Cabdillaah ibni Cawf, ibni Cubaydillaahi ma aha, waa ibni Cabdillahi ibni Cawf radi allahu canhu qaal: sallaytu, waan tukaday, khalfa bna Cabaas, Ibnu Cabaas gadaashiisaan ku tukaday, khalfa bni Cabaasin calaa janaazatin baa ku tukaday. Faqara'a faatixata alkitaabi buu akhriyey. Faqaala, wuxuu yihi: litaclamuu, ogaada, annahaa sunna, ama qara'tuhaa, waan akhriyey, litaclamuu, inaad ogaataan daraaddeed, annahaa, faatixadu, sunnatun, inay ariiqadii rasuulka tahay. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidka saa u hadlay Bukhaari ayaa wariyey raximah llahu tacaala. Talxata bna Cabdillaah ibni Cawf Azuhri Almadani waa faqiih hiqa mukthir, waa saas, saxaabi ma ah. Wuxuu leeyahay asagu saxaabadii buu soo gaadhay, waa taabiciye. Khalfa bna Cabaas baan ku tukaday, khalfa bni Cabaasin janaazaan ku tukaday, anoo ninkaa ku xidhay, faatixaduu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan faatixada u akhriyey inaad ogaataan annahaa sunna, inay ariiqadii rasuulka tahay sala allahu calayh wasalam. Annahaa sunna hadda haddii uu ka ekaysan lahaa, faatixadu inay waajib tahay looma qaateen fii salaati aljanaaza. Laakiin riwaayad kaloo odhanaysaa jirta: litaclamuu annahaa xaqun wa sunna, litaclamuu annahaa, faatixada in la akhriyo salaatuljanaazada lagu akhriyo, inaad ogaataan annahaa xaqun wa sunna, xaq inay waajib tahay isku leehay iyo wa sunno inay tahay dariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam u jideeyey. Saa daraaddeed faatixada inay tahay rukni arkaan janaazada, markii la tukanayo faatixada inay rukni tahay min arkaani salaati aljanaaza, waxaa qaba madhabteena Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba. Xanafiyadu meeshay bay ka saareen, Xanafiyadu meeshay ka saareen oo salliga nabiga iyo duco unbaa sunna a bay dheheen. Salliga nabiga iyo duco labadaas unbaa wax la akrinhayo oo dikri ah oo salaatuljaazada lagu akrinhayo, salliga nabiga unbaa ducaa, waa Xanafiyadu. Maalikiyaduna waxay dhaheen salaada janaazada afarta takbiiroodba gadaashooda duca unbaa ku jirto. Markii la xidhaba duca baa la bilaabay. Ducadan haddee dabcan waxaa laga hormay ammaanta Ilaahay iyo salliga nabiga waa la isaga darahayaa iyo ducadaasaa la wadi, haddana waa la takbiirsan, haddana ducada kalaa la wadi, haddana waa salaada dhan waa un duca janaazada dheheen. Wax salli nabiga oo la akrinhayo iyo wax yacni ma aragtay qur'aan oo la akrinhayo midnama ma jira ayuu halkaa ka bixiyeen. Marka hadda waxaan joognaa faatixadii baan joognaaye. Faatixada xadiidku wuxuu sugayaa inay waajib tahay salaada janaazada, sidaasna waxaa qaba madhabteenna iyo Xanaabila. Alxadiidu 33 marwiyan can Cawf bni Malik. Cawf bni Malik baa laga wariyey radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tukaday sala allahu calayhi wasalam, calaa janaazatin buu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ih, ducadiisi waxaan ka soo xifdiyey: allahuma kfir lah, ilaahu u dhaaf meydka, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, caafi, wacfu canhu, iska cafi asaga, waakrim nusulah, ilaahow martiqaadkiisa karaamee, hagaaji, wawasic mudkhalah, makaanu gelitaankiisa uu gelayo oo qabriga ah ilaahu u waasici, waaqsilhu, ilaahu ku dhaq, bilmaai, biyo, waathalji, baraf, walbaradi, barad qabow ku dhaq. Telefonka codka laga jaro. Wanaqihi, ilaahu ka saafi garee, min alkhataaya, dunuubta, kamaa yunaqa thawbu, marada sida loo saafi gareeyo thawbkii alabyadu caddaa, min addanasi, wasakda sida looga saafi gareeyo. Waabdilhu, ilaahu u bedel, waabdilhu, ilaahu bedel sii, daaran, daar, daartoo khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisa, wa ahlan, qoys, khayran ka khayr badan, min ahlihi, qoyskiisa, ama xaas baad ku laabayn kartaa. Waadkhilhu ljanna, ilaahu jannada geli, waqihi, ilaahu ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaab annaar, naarta cadaabkeeda. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka, Imaam Muslim ayaa warinaya. Waa ducana bay ka asaxday, qiimo badanna, atraaf badan oo meydka loogu ducaynhayana jamcinaysa weeye. Ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso, ilaahu caafi, caafiyasi caafiyo, uu ka badbaado wax allaale wixii xumayn lahaa ama dhibi lahaa asaga, dhib ku noqon lahaa. Ilahu iska cafi, dunuubti ka cafi.
Allaahuma akrim nuzul, adoo marti kuu yahay maanta, waa marti, waa maskiin, Ilaahu karaamee martiqaadkiisa. Wawasic madkhalah, madkhala waa la dhihi karaa, waa daraf miimiya marka ayada. Mudkhala haddii la dhaho adkhala laga bixiyana waa sax wey. Waaqsilhu bilmaai wathalji walbarad, dembi dhaafkii un baa laga sii hadlahaya. Ilaahu biyo ku dhaq, baraf ku dhaq, qabow ku dhaq, si fiican ilahu nadiifi. Waa la sii hadlaya, dembi dhaafkii baa laga sii hadlaya. Wanaqihi min alkhataayaa kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, marada cad sida wasakhda looga nadiifiyo, Ilaahayow dunuubta iyo khataayaadka uga nadiifi. Marka allaahuma kfir lahu kow dheh, wacfu canhu laba dheh, waqsilhu bilmaai walthalji walbaradi wanaqihi min alkhataaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas. Intaasoo dhan waxay isugu tageen dembi dhaaf loogu ducaynhayo meydka. Waa muhimmada koobaad. Meesha hadduu dembi sito waa laga goynaya, isagoon dembi sidan inuu tago unbaa fiican. Waabdilhu daaran khayra min daarihi, daartii adduunyada ku noolaa tuu ka khayr badan oo daar jannaada Ilaahu bedel sii. Ahal iyo xaas iyo qoys, qoyskiisa ka khayr badan Ilaahu sii. Ahlan khayra min ahlihi, waxaa lagu ridaya xaaskaa lagu ridaya, xoralciintii Ilahu ku irsaaq wey. Wa adkhilhu ljanna, Ilaahu jannada geli, jannada Ilaahu geli. Waqihi fitnata alqabri, qabriga fitnayntiisa Ilaahu ka dhowr. Qabriga fitna taalla, fitnada qabriga waxaa weeye su-aalaha in lagu adkeeyo oo imtixaanka aad ku dhacdo bas. Imtixaanka aad ku dhacdana malaa'ig qofka imtixaanka ku dhaca inay la wareegto u taagan baaba jirta oo naarta un kula aadaysa iyo ciqaab. Marka fitnatu lqabri waa halis, Ilahu ka ilaali. Cadaab naari, naarta cadaabkeeda markii la isxukumana Ilahu ka dhowr. Rawahu Muslim. Alxadiidu araabicu walcishruun marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra laga wari, Allah ka raalli ahaado, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa, hadduu tukanayo, calaa janaazatin, yaquulu, wuxuu odhan jiray: allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhana, ilaa aakhiri adducaa. Waan gaari doonaa. Allahuma kfir, ilah u dhaaf, lixayina, kaanaga nool, wamayitina, kaanaga dhintay, washaahidina, kaanaga goobjoobka ah, waghaa'ibina, kaanaga maqal ee halkan aan joogin, xaadirka ah waa meydka xaadirka iyo ummadda ku tukanaysa labadaba. Xayina waa ummadda ku tukanaysa islaamka dhan, wa mayitina waa wixii dhintay, kan aan ku kor tukanayn khaas ahaan iyo kuwii horey u dhintay o dhan, amwaat almuslimiin, waa duco caam ah. Wa sagiirina, kaanaga yar, iyo wa kabiirina, kaanaga weyn, wadakarina, kaanaga lab, wa unhaana, kaanaga dhadig. Allaahuma man axyayta, allaahuma yaa Allah, man duulkii axyaytahu aad noolayso oo mina annaga naga mida, fa axyihi, Ilaahu ku noolee, cala alislaami, islaamnimo ku noole. Waa wax qiimo badan islaam inaad ku noolaato. Waman tawafaytahu, Ilaahu ninkaad oofsatood qurqaado oo mina annaga naga midana, fatawafahu, Ilaahu ku qurqaad, cala aliimaani, iimaanka, iimaan Ilahu ku dil ka dhimanaya isagoo mu'mina dil. Kii noolna Ilaahu islaamnimo ku noole. Allahuma laa taxrimna ajrah, Ilaahu ajirkiisa ha naga hoojinin, walaa tudilanaa bacdah, gadaashiisna Ilaahu hana baadiyeynen. Rawaahu Muslim walarbaca, Muslim iyo afartii asxaabu sunan ahayd baa wariyey. Waa duca kaloo saxiixa iyadana, ducadan baaba sii jaamic ahoo, laakiin waxay yani ma artay u badan tahay intaa dambe oo khaatimada wanaagsan ah mooyeene, waxay u badan tahay dembi dhaaf, iyadu dembi dhaaf dalab bay u badan tahay, middaa horaa ka cumuum badan. Alxadiidu alkhaamisu wathalaathuuna marwiyun, xadiid kula wariyey weeye, canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa sallaytum, haddaad ku tukanaysaan, cala almeyiti, meydka, faakhlisuu, u baraxtira, lahu asaga, adducaa, ducada u baraxtira. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxa Bnu Xibbaanna xadiidka asaga ah waa tasxiixiyey. Haddaad meydka ku tukanaysaan ducada u baraxtira, idinkoo ikhlaas ay idinka tahay, caqiide ay idinka tahay, in badan u dadaalahaya, in badan u dadaalahaya. Maxaa yeelay dadku waa ergo meydka ku tukanhaya, ducada aad ugu dadaalahay, duca fiican u doorahay, u duceeye. Fa akhlisuu lahu ducaa. Marka waxaad fahmaysaa intii nabiga laga wariyey keliya inaan ducada lagu ekaysanaynin, ee wax allaala wixii wanaag uhoo dhan aad ugu ducayn karto. Duca aad aad u macaani badan oo aad u qiimo badan oo aad u tadaruc badan baa jirto oo Imaam Shaafici uu soo ururiyey wixii sanatuljanaaza ducaan lagu wariyey oo dhan. Ducadaas aad bay u qiimo badanta. Xadiidkan darajadiisa waa xasan, waa sugan yahay. Marka xadiidkan iyo labadii ka horrey waxay isugu tegayaan masalatu ducaa lilmeyt, meydka in loo duceeyo masaladeeda. Xanafiyada sunna tiri, Maalikiyadu waxay dhaheen waxa dhanba waa duco, ducadu waa waajib bay dhaheen. Xanaabiladii Shaaficina waxay dhaheen ducadu waa rukni min arkaani sanatil janaazati ka mid ah.
Waxaana loo ducaynhayaa meydka bacda athaalitha, takbiirta saddexaad gadaasheeda yaa loo ducaynhayaa bay dheheen. Marka fa akhlisuu lahu ducada amarkaasaa wujuubka laga qaadanaya in loo duceeyo weliba si gaar ah, si gaara meydka in loogu duceeyo laga maarmaan waayo, loona barxtiro ducadii oo duco qiimo badan loo duceeyo. Alxadiidu asaadisu wahalaaثuun marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu, can nabiy uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: asricuu biljanaaza, janaazada la degdega, fain takun saalixa, hadday tu suuban tahay, fa khayrun khayr baa tuqadimuunahaa, iyada u qadimaysaan oo u horumarinaysaan ilayhi khayrka. Wain taku hadday tahay siwaa daalika, sidaa waxaan ahayn hadday tahay, tu aan suubanayn baa laga wadaa, fa sharun, fa hiya iyadu janaazadu sharun shar wey, sharkoo tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum, qoortiina aad ka dejinaysaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigu wuxuu sheegahayaa janaazada in la dedejiyo, qabriga markiiba lala gaadho, sida ugu fiican loo dedejiyo, wax xuquuqdii dafniga iyo tajhiiskiisii aan waxba meel looga dhacinin ayaa la dedejinhayaa oo la daahin maayo, la taakhiirin maayo, waa la duugaya. Maxaa yeelay hadday wanaagsan tahayna inaad meeshan jiifadiisa iyo meydkiisa aad korkiina ku haysaan waxaa uga fiican khayrkii iyo qabrigii jannadii uga horreysay, rawdadii qabriga inaad la gaadhaan. Hadduu shar yahayna, haddii wax shar inaad haysataanba maaha, inaad isdhaafisaan unbaa fiican. Labada goorba wuxuu dalbayaa in la dedejiyo, waana sunno. Masalada iyada ah waa sunno wey. Weliba xadiidku wuxuu yidhi laa'iq ma aha yani nin mu'mina yani meydkiisa inuu walaalihii dhexdooda iska yaallo, laa'iq ma aha, wax laa'iq ma aha. Marka in la dedejiyaha fiican oo meydka qof waan soo dhoofile iyo aan lala sugin, baraf aan la gelinin, meel kale aan loo dhoofinin oo la dhihin meel heblaayo meel aan lagu duugi maayo, war camalkiisu baa ka horreeya meeshuu tagaba, camalkiisu baa ka horreeya, in la dedejiyo wey. Alxadiidu السابع والثلاثون مروي عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man shahida aljanaazata, janaazada ninkii xaadira, xataa yusallaa calayha, intii looga tukado, falahu qiraad, qiraad wax la dhaha buu leeyahay, nasiib buu leeyahay iska dheh. Waman shahidaha, janaazada ninkii xaadiro, xataa tudfana, intii laga duugana, falahu qiraataan, laba nasiib buu leeyahay. Qiila waxaa li: wama alqiraataani, laba qiraad maxay yihiin, rasuul allow? Qaala wuxuu: mithlu ljabalayni alcadiimayni, laba buuroodoo waaweyn oo ajir ah weeye. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaaday: xataa tuudaca, inta la dejiyo, fi laxdi, iilka laga dejiyo. Walilbukhaariy, imaam Bukhaari waxaa u sugnaaday ayضa noqode min xadiidi Abi Hurayrata: man tabica janaazatan, janaaza ninkii, min tabica ninkii raaco, janaazata muslimin, qof muslima janaazadii, iimaanan rumayn, waxtisaaban ajir filasho daraaddood, oo wa kaana macaha la sii jiro, xataa yusallaa calayha, intii looga tukado, wayufraqa, laga faaruqo oo laga dhammeeyo, min dafniha, duugideedii laga dhammeeyo, fa inahu ninkaasi yarjicu wuxuu la soo noqoni biqiraatayn, laba qiraad, kullu qiraatin, qiraad kasto, milu jabali Uxud, Uxud buurtiisa ayay la mid tahay. Riwaayadahan waxay isugu tegayaan janaazada in la raaco inay sunno tahay. Culamada waa sunnay dheheen, itibaacu ljanaaza, janaazada in la raaco waa sunno wey. Xadiidkii hore wuxuu ku qeyday ila salaa, xadiidkii labaad wuxuu ku qeyday dafniga, duugidda ayuu ku qeyday. Xadiidka saddexaad wuxuu ku qeyday, riwaayadda saddexaad, iilka in la dhigo ay ku qeyday. Xadiidka afraad, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu ku qeydaya xataa yufraqa min dafniha, ilaa laga faaruqo. Marka qaayada u dambaysa ka qaba wey, qaayada u dambaysa ka qaba. Waxaa tirahdaa janaasada in la raaco weeye ilaa duugtii lasoo dhammaynayo, lagu soo kala dareerahay. Weliba haddii duugtii dhammeeyo laftirkeeda inaad la sii sugo oo muddo la kor taagnaado ilaa jawaabta uu ka celin hayo, sidii sunnada ahayd weeyaan, aan durtibe laga soo kala tegin hal sac ku dhowaad in lala sii joogaa sunna. Intoo dhan waa sunno in la raaco, duugta laga qaybo, la duugo, markii la duugo kabacdi la sii joogo intii neef geel inta la qolo hilibkiisa laga qaybiyo, waxoo dhanba waa sunno. Ajir badan baana laga helayaa. Waka ajirka uu nabigu qiraad ku sheegahayo, qiraadkuna waa ajir la eg buur, buur la eg. Laba qiraad markaas laba buurood baad heshay. Weliba buurtii waa la sii cayinayo, Jabal Uxud baa, Jabal Uxud hal buuraba ma ah, waa buuro dheeroo taxana ah. Alxadiidu athaamin wathalaathuun marwiyun can Saalimin baa laga wariyey, can abiihi buu ka sii wariyey, radia allaahu canhuma, annahu aabbuhu ra'a nabiya inuu arkay sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin, Abaa Bakr, iyo wa Cumara, walxaal hum ayagu yamshuuna ay soconayaan amaama aljanaaza, janaazada horteeda. Rawaahu lkhamsatu baa warisay, wasaaxu Ibnu Xibbaanna wuu tasxiixiyey, wa acalahu Nasaa'iyu, Imaam Nasaa-ina waa tacliiliyey, waa cileeyey, wa daa'ifatun iyo jameeco kale Waxay ku cileeyeen acalahu nasaa'iyu iyo wadaa'ifa bilirsaal, mursalnimo ayay ku cileeyeen. Saxaabigan baa wuxuu leeyahay can Saalim can abiih Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar wey aabba hadda uu sheegayo ee uu qarinayo. Marka waa aska maxaa loo qarinaya? Lishuhra. Saalim abihi waa iska macruuf, Cabdullahi bni Cumar baa dhalay. Nabigu waa arkay Cabdullahi bni Cumar iyo Abaabakr iyo Cumar oo aabbihii ah sii dhalay, wahum yamshuuna amaama aljanaaza, janaazada horteeda ay soconayaan, ay soconayaan janaazada horteeda. Marka janaazada in la raaco waa sunna. Marka la raacayo oo lala soconhayo oo la geynayo, haddii dadka sida haddaad tahay waabaad sida ama hore baad ka sii ama gadaal baad ka sidi, xaamil haddaad tahay waa hawl gaara wey. Laakiin markaad mutabic tahay oo tashyiicu ljanaaza aad tashyiicinayso, xagga hore maad ka soconaysa xagga dambe? Xadiidkan wuxuu sugayaa xagga hore in laga soconayo. Saasaa madhabteennuna sunno ay tiri, madhabteennuna saasaa sunno ay tiri. Ma la kala qaadayaa oo qofkii lugaynaya miyaa hore soconaya, qofkii baabuur ku socdana gadaal miyuu soconaya? May, sida muctamadka waxa wey madhabteennu labada goorba xagga horaad ka socon, gadaal ka soo socon maysid. Gadaal baa laga soo soconaya xanafiyadaa tiri. Sunnadu waa gadaal in laga socdo xanafiyadaa tiri wey. Xadiidka darajadiisana Ibnu Xibbaan baa tasxiixinhaya xadiidkan isaga ah ee Nisaa'i iyo jamiicana waxay ku cileeyeen inuu mursal yahay ay ku cileeyeen, oo raggii mutaqadimiinta rag badan baa isku raacay inuu mursal yahay oo daciif yahay mutaqadimiintii hore. Ragun hadda mutaakhiriinta ay ku jiraan oo xadiidka baarbaarayna haddee way tasxiixinhayaanoo xadiidku daciif ma noqonayay leeyihin, daciif ma noqonayo ayay leeyihin. Raggii horena rag tasxiixiyey waa laga heli ayagan. Adoo xadiidku waa mukhtalaf wuxuu yahay, madhabteena xugun bay saartayoo janaasada markii la raacahayo walmashyu amaamaha biqurbiha afdalu buu minhaajku lahaa. Walmashyu socod baa afdalu min arukuub ka badan, biqurbiha meel dhow in la socdo afdalu ka fadli badan min bucdiha meel ka fog in la socdo, amaamaha in la socdo ya afdalu fadli badan min khalfiha. والxadiiث التاسع والثلاثون marwiyin canhu Umi Caiya, Umi Caiya laga wariyey radi allahu canha, qaalat waxay tidhi: nuhiinaa waa nagala reebay can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka inaan raacno, walam yuczam nagulama adkaynin calaynaa dushaanada. Muttafaqu calayh. Janaasada inaan raacno waa nagala reebay, nugulamana adkaynin. Marka naagtu inay janaasada raacdo oo qabriga la tagto duugti ka qabaysay ragga oo kale, tashyiicu janaasa inay samayso waa karaaho, wax karaaho karaatun tanziiha weeyaan. Waxaa looga reebhayana waxaa weeye xoogaa bixitaanka iyo ragga janaasadooda ay dheehayaan iyo ayagoo qofkay raacayaan ehelnimo u raacayay iyo ehelnimo markay u raacana qalbigooda iska nugul yaho, ninkoo ciidda lagu rugayo lagu habsiinay marka inay qayliyaanba laga yaaba iyo waxaasaa xoogaa la durugsanhayaa oo inay ka joogaan baa fiican baa laleeyahay. Hadday iska raacaanna dhib weyn ma jiro. Alxadiidu alarbacuun maryun can Abi Saciidin baa laga weriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaaza, janaasada haddaad aragtaan, faquumuu istaaga, faman tabicahaa ninkii raaco falaa yejlis yuusan fadhiisan xataa tuudaca ilaa laga dejiyo janaasadii qabrigeeda. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu leeyahay janaasada haddaa aragtaan istaaga, u istaaga inta idinka dhaafayso, taagnaada liali janaasadu taagnaada. Markay idin dhaafto idinka qarsoonto iska fadhiista. Marka xadiidku macnihiisu waa sidaas. Ninkii raaca soo ma aha oo asagu janaasadii buu darteed u istaagay waana ku daray wuu raacay, yuusan fadhiisanay ilaa janaasadii la dejinhayo, garbaha laga dejinhayo, garbaha laga dejinhayo meydkii in la duuga darteed qabrigiisa loo dhigayo ama laga aasayaba. Xataa tuudaca fii qabri waa suuragal in lagu fasiro xataa tuudaca can riqaabi rijaal, qoortii lagu waday intii laga dejiyena waa suuragal wey. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim xadiidka wariyey. Xukunkan isaga ah jamaahiirulculamaa ma qabaan, maxaa yeelay xadiidkan isaga ah xadiid baa nasakhay baa laleeyahay, culamada qaar ay daciifinayaan. Maya, xadiidka asaga waa saxiix, saxiix wey xadiidka asaga. Abu Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya. Nabigu wuxuuna amray janaasada markayna soo marto inaanu istaagna buu leeyahay. Uma jalasa bacda dalika, markaa bacdigeed nabigu janaasada waa ka fadhiistay, uma istaagin. Wa amaranaa biljuluus, janaasada markayna soo marto inaanan u istaagin yuuna amray. Xadiidkaasaa markaa dambeeyey oo xadiidkan waa mansuukh. Culamada qaar islaamkana wayba iska qabsadeenba. Qaar waxay leeyihiin in loo istaago janaasadu waa ficlu yuhuud, yahuud iyo diimihii hore wax laga arki jiray, kuwaana inaan khilaafnaan laan amray. Masale saasa weeyaan. Alxadiidu alxaadi walarbacuun maryun can Isxaaqa baa laga wariyay ana Cabdallaahi bna Zayd, Cabdullaahiga ina Zayd ahaa, adkhala almayita, meydka waa geliyey, min qibali rijlayi lqabri, Qabriga labadiisa lugood jahadooda ayuu ka geliyey. Wa qaala, wuxuu ihi: haadaa, ficilkan isaga ah, min asunnati, min sunnati Muxamed sala allahu alayh wasalam, sunnadii suubanahay ka mid tahay buuhi. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka asaga ah. Isxaaq baa xadiidkan asaga ah laga warinaya. Asabiici waa hiqa mukthir caabid weeye, taabici maaha asagu. Ana Cabdallaahi bna Zayd ayaa laga warinaya. Cabdullaahi bnu Zayd waa saxaabi asagu, ayaa qabrigii wuxuu geliyey xagga lugaha qabriga ayuu ka geliyey. Qabriga lugihiisa meeshay noqonayso xaggeeda ka soo geliyey. Wuxuuna yidhi sunnadii rasuulkaa saa ahaydoo meeshana qabriga meydka laga soo gelinay, meeshana laga soo gelinaya meydka qabriga. Abu Daawuud ba xadiidka waa saxiix. Sidaa inay tahayna waxaa qaatay oo xadiidka asaga wuxuu xadiid waa marfuuc, xukm marfuucu qabaa, waana saxiix. Sidaa iyada waxaa qaatay Shaaficiyada iyo Xanaabilada yaa qaatay. Waxaa sunnaa meydka hadhow marka qabriga meydka laxdiga la dhigo, meesha meydka lugihiisa noqonay, qabriga lugo iyo gacmo male, laakiin waxaa laga wadaa qabriga lugihiisa, waxaa laga wadaa hadhow meydka markii iilka la dhigo meesha lugaha meydka noqonayso yaa laga soo gelin oo madaxiisa meeshaas laga soo gelinaya. Xadiidkaanay qabsadeen. Maalikiyadii Xanaabiladana waxay qabsadeen, Xanafiyada, maalikiyadii Xanafiyadana waxay qabsadeen xaggaa qiblada yaa laga soo gelinaya. Soo saa qabriga uma qodno, meydka waxaa loo dhigi dhankan qiblada la dhigi, dhanka kale iyo waxbaa la istaagi, sidaana loo gelin bay leeyihin. Sidan xadiid kale ayagana qabsadeen, xadiid kale qabsadeen, laakiin xadiidka waa daciif, waa la daciif xadiidka asaga. Nabiga sala allahu alayh wasalam inuu qof habeen duugay xagga qibladana meydka uu ka geliyey sala allahu alayh, xadiid saa odhanaya jira, xadiidkaasi ayagana qabsadeen. Alxadiidu athani walarbacuun marwiyun can ibni Cumara baa laga wariyey radia allahu canhu, can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: idaa wadactum mowtaakum, haddaad kuwiina dhintay dejinaysaan, fi lqubuuri faquluu dhaha: bismi illaah wa calaa millati rasuuli illaah. Saa dhaha: bismi illaahi, ilahay magaciisaan nadfinuka kugu duugayna, wa calaa millati rasuulillaahi baan kugu aasayna. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, Abu Daawuuda baa soo saaray, wanasaa'iyu, wasaxaabu Ibnu Xibbaanna wuu tasxiixiyey, wacalahu Daaraqudniyu, waacalahu wuu ku cileeyey Addaaraqudniyu bilwaqfi ayuu ku cileeyey. Asagoo marfuuca ayaa la soo saaray, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i warinayaan. Ibnu Xibbaan waaba tasxiixinaya. Daaraqudni saaxibulcilal buu ahaaye, wuxuu ku cileeyey xadiidka inuu mawquuf yahay wey. Mawquuf ka dhig, marfuuc ka dhig, labadaba saxiix xadiidku yahay, labaduba waa saxiix buu ku yahay wey. Markii marka la aasayo oo budda la dhigayo, iilka la dhigayo, inay sidan la dhaho waa sunno: bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillah. Ma garanaysa? Labadaba waa la wariya, labadaba waa la wariya. Alxadiidu althaalithu walarbacuun marwiyun can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: kasru cadmi lmeyiti, meydka laftiisa jebinteedu, ka kasrihi, asaga jebintiisii buu la mid yahay, xayan xaale uu yahay isagoo nool la jebiyo. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin buu ka wariyey sanadku calaa shardi Muslim ah. Wasaad Ibnu Maaja wuxuu ziyaadiyey min xadiidi Ummi Salama, wuxuu ka ziyaadiyey fi lithmi, dembiga. Meydka laftiisoo la jebiyo waxay la mid tahay ka kasrihi xayan, isagoo nool ood laftiisii jebisay la mid tahay xagga dembiga, xagga dembiga. Macnuhu waa iska saas, macnuhu waa saas. Marka meydka dhibidiisu inay bannaaneen in la dhibo bianwaaci ladaa, uuna dareemahayo dareen uu leeyahay oo uu dhibsanayo wixii dhib ah oo dhan yuu xadiidku tusaya. Bilowla xadiidku wuxuu tusayaa inaan laga soo bixin karin meeshuu ku jiray, aan laga soo bixin ilaa uu baaliyoobo oo la ogaado inuu ciiddu baabi'isay, la ogaado, dadka ahlu khibrada ah la weydiiyo. Haddii ay khibradu dhahaan meydkan meeqa sano ku jiray meesha, intaas sano ku jiray, maxaad is dhihi kartaan? Waa baaba'ay, ciid wey meesha, waxba kama jirto, booskina loo baahan yahay waa la qodi. Haddii meeshuu ebera loo tago fa biha wa nicmad, meyd cusub baa lagu duugan. Meeshuu lafihiisi yaalan haddii loo tago soo maaha ama uu ku jiro, asaga baa ku xaqle, duugitaanka baa lagu celin meydkii meel loo raadinayay meel kale lala raadinaya oo lala qodahay, in lafihiisa inta lasoo bixiyo meel kale la geliyo ama meydkii asaga lala geliyo dambe, maya, la yeeli maayo. Alxadiidu araabicu walarbacuun marwiyin can Sacdi bni Abi Waqaas baa laga wariy, qala wuxuu: alxiduu, ii laxad sameeya, ii iil sameeya, laxdan laxad iil samayn, wansibu ooga calaya dusheeda allabana bulkeetiga igu ooya, nasban oogid, kama sunaca sidii lagu sameeyey birasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Rawahu Muslim. Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaatay Raawiyan can Jaabirin, xawliga ku ka warinaya Jaabir, naxwu xadiidka wax la mid ah. Wasaada wuxuu siyaadiyey: warufica qabruhu, qabrigiisana waa la kor yeelay, can ilardi baa laga kor yeelay, qadra shibrin, taaka qadarkeed. Wasaxahu Ibnu Xibbaana baa tasxiixiyey, wa Ibnu Sakna wuu tasxiixiyey. Waa mursal xadiidkaa dambe, qawi ma ah Bayhaqi riwaayadiisu. Sacd bin Abi Waqaas baa laga warinaya, wuxuu yidhi mar sidii loo duugi lahaa buu dardaarmaya: ani laxdi ha la ii sameeyo. Iilka marka xabaalbilaashta waxa la dhaho la qodo, iilkaasaa laba siyood baa loo qodaa, shaqi iyo laxdi, waa macruuf. Shaqi waxaa weeye xabaalbilaashta bartankeeda laga jeexi, hadhow labada dhinac baa laga istaagi markii meydka la dhababahayo, waa shaqi ka asaga ah. Laxdiguna waxaa weeye qabriga markii la qodo dhanka qiblada jirto ayaa loo huli meydka, meel la gelin karo asturi karto, isaga uu ku qarsoomi karo. Sidan hadda wax yar un meydka bannaanka iskaba yaalla ma aha sidaas, laxd fiican ma aha. Waa in si fiican loo qodo, meeluu geli karo oo ku qarsoomi karo loo sameeyo, xagga qiblada looga sameeyo. Laxdi wey ka asaga. Laxdigaasaana fadli badan ilaa dhulku dhul jilicsan oo dumhaya inuu yahay mooyaane, bacaada markaa shaqigaa fadli badnaan haya. Maxaa yeele mowdku inuu meydku inuu qabriga ku dugo lama rabo. Sidaa maxay Nabi Maxamed baan saa u duugnay buu leeyahay. Bayhaqi wuxuu leeyahay qabriga nabiga waa la kor yeelay, qadra shibrin baa la kor yeelay. Warfica qabruhu, qabrigaas Sacad, qadra shibrin baa min alardi laga kor yeelay, taa ka qadarkeed. Wasaxahu Ibnu Xibbaana wa Ibnu Sakn. Xadiidka mursal weeye, laakiin culamadu way qaateenoo qabriga in taaka ka badan la kor yeelo culamadu way diideen, waa laga fiican yahay, taaka qadarkeedu ma fiican in la kor yeelo. Alxadiidu alkhaamisu walarbacuun limuslim buu u sugnaaday. Walxadiidu alkhaamisu walarbacuuna limuslimin canhu can Sacd bni Abi Waqaas: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuu reebay, an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto, wa an yubnaa calayhi, in la dhiso. Saddexdaa nabigaa reebay buuri. Imaam Muslim bari xadidka waa saxiix. Nabigu wuu reebay buu leeyahay Sacd bin Abi Waqaas qabriga in la nuuradeeyo, nuurad bahashan cadee jisiga la yidhahdo in la mariyo, in lagu fadhiisto qabriga dushiisa, maxaa yeele waa ihaanaysi wey, lama ogolo. In la dhiso, dhismo loo sameeyo, dhismo dushiisa lagu sameeyo. Waaya afarta madhab marka xukunkan asaga ah taxriim ama qaadin, karaaha wayay dheheen. Saddexdan xukun baa saddex xukun mogta: nuuradaynta, ku fadhiisiga, dhismaha waa karaahay dheheen. Afarta madhabood baa karaahay dheheen. Qabriga la dhiso waa karaahay dheheen, amar makruuh waa laga fiican yahay dheheen. Waaya waxaa xadiis riwaayaadka qaar ay ku dareen in wax lagu qoro magaciisa iyo taariikhdu dhintay iyo si hadhow loo soo gorto in lagu qoro. Nabigu waa rabay sala allahu alayh wasalam. Sidaa laftirkeeda saddex madhabood baa yaa karaaha leh wax lagu qoro: madhabteena, Xanaabilada, Maalikiyada. Xanafiyadu way banaysay in meydka looxiisa lagu qoro magaciisa iyo taariikhdiisi, hadhow loo soo ziyaarto oo loo imaado. Madhabteena waxay leedahay saddex madhabood kale, jamaahiirtu waxay leeyihiin qofka wax lagu garto waa loo samayn karaa, ama geed sur ama dhagax weyn oo si aad ugu garanayso madaxiisa, ama loox aadan waxba ku qoraynin u samee, loox ku astaamaysan ood garanayso habku ahaa, waxaad ku soo garato oo kale waad u samayn, laakiin magaca ku qoridiisa waa laga fiican yahay leeyihiin. Waa xadiidkan riwaayad saracsan weeye nooca odhanaysa. Alxadiidu asaadisu walarbacuuna marwiyan can Caamir bni Rabiica yaa laga wariyey. Caamir bni Rabiica radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu sallaa inuu tukaday calaa Cuthmaana bni Madcuun inuu ku tukaday, wa ata alqabra, qabrigii buu imaaday, faxahaa calayhi, wuu ku shubay, halaaa xahayaatin, saddex shumo, walxaal huwa qaa'imun, nabigu uu taagan yahay. Rawahu Daara Qutniyu baa wariyey. Daara Qutni xadiidka waa xasan, waa sugan yahay xadiidka asaga. Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi jaliila, ayuu nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam oo la duugayo. Qabrigi buu dul imaaday, saddex shumuu ku shubay, ciidduu gacanta ku qaaday nabig sal alla alayh wasalam, markaasuu ku shubay oo haddana ku shubay oo haddana ku shubay. Waa sunno. Kow markii yani maaragtay iilka la afduudo oo la xidho, ciidan weyne lagu shubahayo yaa halaaa xahayaat loo hormarin: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Amar manduuba wey. Alxadiidu xadiidkana asal u ah. Alxadiidu asaabic walarbacuun wariyu can Cuthmaana baa laga wariy radi allahu canhu qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa faraqa min dafni lmayiti, meydka duugidiisa hadduu dhammaystiro, waqafa calayh, wuu dul istaagi jiray. Qaala wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin u dembi dhaaf dalba, was'aluu lahu tathbiita, sugnaansho u weydiiya, was'aluu lahu liakhiikum atathbiit.
U laqina xujada Ilahay u baryaa, haddaa la weydiinaya, fainahu alaana yus'al.
Abu Daawuud baa saxaaxa, xadiidku waa saxiix. Marka in la sii istaagnaado waa sunno. Xadiid kaloo saxiixa waxaa jira Muslim warinayo, odhanaya Camr bn Caas u dardaarmay oo yidhi: markaad dugmadeyda dhammaysaan ha iga tegina qadra maa tunxaru juzuur wa yuqsamu laxmuha, intii neef geela inta laga gowraco hilibkiisa laga qaybiyo. Hal saac baa lagu qiyaasay dadka yani farsamada oo ciidanka badan haysta ama way ka badan. Intaas i kor taagnaada iga tegi xataa astacnisa bikum, waa idin weeshanaya oon ka ogaado maada uraajicu lirusuli rabbi, rususha iyo adeega rabbi u soo diray malaa'igta waxaan u celinaya jawaab intaan ka ogaado idinkana aan qalbiga idinku ruux idinka ila jooga. Xataa maysa meydku markuu dhintona waxba ahayn, waxba ma aha. Dadkii joogay buu la socdaa, waa weheshanayaa, shanqadhooduu maqlaa, hadalkooduu maqlaa, wixii hadalay ku dhahaan buu maqlaya. Waa sidaas hawsha. Marka taas waa sunna wey labada. Alxadiid athaamin walarbacuun wariya can Damra bni Xabiib baa laga wariyey, axaadiid taabiciina ahaa.
Qaal wuxuu yidhi Damra: kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna, waa dadkii hore aan soo gaarhnay buu lehay, saxaabadii ku wadaa, kuwa jecel idaa suwiya cala almayiti, meydka haddii lagu ekeeyo qabruhu, qabrigiisa haddii lagu ekeeyo, oo wansarafa annaasu, dadku ay gadoomaan, canhu, an yuqaala, in la dhaho cinda qabrihi: yaa fulaanu, hebelow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allahu dheh, alaaa maraat, saddex goor. Yaa fulaanu qul rabbiy allah, qul dheh rabbii, rabbigaygu allah, wa diini, diinteedu alislaam, wa nabiyi, nabigaygu Muxamed, Maxamed wey. Rawaahu Saciid ibnu Mansuur baa wariyey mawquufan xaalu yahay. Waliطabraniy waxaa u sugnaaday naxwi xadiidka, xadiid uu naxwi ah, min xadiidi imaam Abi Umaama, Abi Umaama xadiidkiisiina ka mid ah, marfuucan xaaluu yahay, mutawalan weliba la dheereeyey. Waa talqiintii meydka bacda dafni loo laqini jiray labadan riwaayadood ka hadlayaan. Labadan xadiid waxay ahaayeen dadkii aan soo gaarnay kuwa jecel markii meydka duugtiisa la dhammaystiro oy dadku gadoomayaan, waqtigii gadoomi lahaa in la gaaro, in loo laqino xujadii oo talqiin loo sameeyo, loo dhaho: yaa fulaanu qul laa ilaaha ila allah ثلاث maraat, yaa fulaan qul rabbi allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed, sidaa dheh. Su-aalahaasaa lagu weydiin doona, jawaabtaa celi, waa loo laqinaya. Saciid ibnu Mansuur baa mariyey asagoo mawquufa, waa daciif xadiidka asaga. Imaam Tabrani asagana xadiidkan xadiid naxwi ah ayuu warinaya min xadiidi Abi Umaamata, waa marfuuc waana mutawal buu ahaayo, waxyaaba badan baa ku jiray xadiidka asaga, isagana talqiinta ayuu ka hadlahayey. Xadiidkaana waa daciif, Imaam Nawawi waa daciifinaya. Xaafidku wuxuu leeyahay waa saalix xadiidkan isaga ah, wuxuu u soo badan in la xujiyso. Waqawaahu, waxaa xoojiyey Adiyaa fi axkaamihi, waa ku xoojiyey buu leeyahay. Calaa ayi xaal, meydka markii la duugo in talqiin loo sameeyo oo talqiinta lagu akriyo, waxyaabihii la weydiin lahaa loo laqino, axaadiidtan daciifka ahaa loo cuskaday. Afarta madhabood baana u cuskatay, waa afarta madhabood ogow yaa u cuskatay. Maxaa yeele maadaama ay sugan tahay meydku inuu xataa jaandhowga iyo hadalka dhan uu maqlahayo, la soconhayo, waxay la weydiin lahaa in lasii baro, loo sii laqon, wuu ku intifaacaya, wuu maqlahaya, wuuna qaadanhaya, wuu qaadanhaya. Saasay u arkeen axaadiidan, waa ku camal faleen, ma aysan diidin wey. Xataa Ibnu Taymiya fii fataawahu waa sheegaya talqiintu inay fiican tahay buu sheegaya, oo lagu camal fali karuu sheegaya. Marka waa wax ziyaado aho fiicanoo qofka meydka loogu dadaalahayo un usuulna leh, madaahibtiina ay qaateen wey. Marka inaad la dagaalanto wax macnohay bixinaysa ma laha, adun baashaad noqonay. Alxadiidu ataasicu walarbacuun marwiyun can Buraydata bni Xasiib baa laga wariyey, ama Alxusayb Alaslami radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Abi Burayda, Burayda wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam baa yidhi: kuntu waxaan ahaa nahaytukum kii idanka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaaradeeda, fazuruuha, hadda ziyaarta. Rawahu Muslim. Zaad Tirmidi wuxuu ziyaadiyey: fainaha tudakiru alaakhira, fainaha ziyaarada qubuurtu tudakiru alaakhirata, aakhiray xusuusini, aakhiray xusuusinaysa. Zaad Ibnu Maaja wuxuu ziyaadiyey min xadiidi Ibni Mascuud radi allahu canhu: watuzahidu fi dunya, adduunyadana way ka zaahidin dadka. Burayda xadiidkiisa wey xadiidkan asaga. Wuxuu leeyahay Burayda, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinka reebay ziyaarat alqubuur, hadda ka hor baan idinka reebay awal alislaam, hadda ziyaarta, hadda ziyaarta. Rawaahu Muslim. Awal islam ziyaarta waa qubuurta waa la reebay, maxaa yeelay dad kufri iyo shirki iyo qabri la caabudo ilaah laga dhigtay iyo wax ku dhow bay ahaayeen, caqiidadoodu ma sugnaanin. Haddii waqtiga islaamka ku cusbaayeen qubuurta loo fasaxi lahaa ziyaarteedu, waxaa laga baqi lahaa inay wax ka imaadaan. Towxiidkii caqiidadii markay sugnaatay bacdeed waa loo fasaxay qubuurtii ziyaarata. Wazuuraha marka ma ibaaxay noqon maya, waa sunno.
Sida yani ma aragtahay mujmac caleyhi baa lagu yahay qubuurta in la ziyaarto, sunan amar manduuba sunana ay tahay, waa mujmacun caleyh. Nabigaa ficil ku sameeyey, qowlna ku amray sala allahu calayhi wasalam. Qubuurtaas marka la ziyaaranhayo, tu kuu dhow inay ahaato iyo tu fog ood u safartay inay ahaato, wax kala qaaday ma laha, waana ijmac labadaba. Qabriga ziyaartiisa in loo safri karo waa iska ijmac. Qabrigaas ama waalid xaq kugula weeye, ama cid aad si gaara u barakaysanaysa weeye, ama Nebi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalam qabrigiisii iyo Nabiy llahi Ibraahim, waa u safri kartaa. Fazuuruuhaa, ziyaarta amarkaas mutlaqa ah ayay ku fasaxantahay. Wax qayday oo qabriga kuu dhow ku qaydayna haba yaraatee ma jiro. Ziyaadadii Tirmidi uu leeyahay fa inaha tudakiru alaakhira waa saxiixa weeye. Ziyaadadii Ibnu Maajah watuzahu fi dunya uu leeyahay waa daciifa. Alxadiidu alkhamsuuna marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lacana inuu lacanay zaa'iraati alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaarta. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxabu Ibnu Xibbaan ayaa tasxiix. Xadiidku waa saxiix, shawaahidiisa isaga marka laisku kiciyo waa sugnaanaya. Nabigu lacnad buu dusha ka saaray haweenka qubuurta ziyaarto, ziyaaro qabri u tago ziyaarti haweenka asaga. Wuxuu xadiidku lacnad u cabiray culimmada madaahibta saddex ka mid a madhab aljumhuur, waxay dhaheen haweeneydu inay qabriga ziyaarto waa karaaho, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Hadda lacnad ba meesha taa la ogo. Madhabteenna Xanaabilada, Maalikiyada waxay dhaheen waa karaaho haweenku inay qubuurta ziyaartaan, maxaa yeelay waa khuruuj ay meel bannaan u baxaan, qabri iyo waxay tegahayaan meel yani haweenkuna xoogaa waxaa lagu riqatulqalbi jilic baa lagu yaqaanaa. Qof ehel hadduu ahaa inay xusuusato meesha neexay oohin iyo ama wax ku samayso yaa laga yaabaa. Marka sidaa daraaddeed owle uma aha, uma fiicna bay dhaheen, uma fiicno. Lacnadda seed dhahaysaan waxaa weye kuwa u ziyaaranhaya lacnadda waxaa lagu xumbaaraya kuwa u ziyaaranhaya haweenka qubuurta u ziyaaranhaya liniyaaxa, aad niyaaxa ka soo samaysaan qayle iyo oohin iyo wax la mid, kuwaasaa lagu xumbaaraya bay dhaheen. Xanafiyadu waxay tiri haweeneydu qabriga inay ziyaarto waaba sunno, way fiican tahay, maxaa maragga maxay kaga duwan yihiin? Xadiidkanna waa amar gaara, dad munkar kale lagu haystay ahayn dadkan isaga. Ama haweentu fazuuruuhaa amarka nabiga ragga kuma ekayn, haweenkuna waa dhex galeen bay dheheen, waa dhex galhayaan, ma garanaysa. Nabigu wuxuu soo maray sal allahu alayh xadiis saxiixa haweeney qabrigii ilma keedoo dhintay kor fadhida, intay soo booqatay bay kor fadhida, wayna ooyeysaa. Nabigu maxaa qabriga ku keenay ma dhihin, xaaraan baad ku dhacday ma dhihin. Wuxuu kala hadlay sabir la'aanta. Ilahay ka baqo sabir buu yidhi, sabir, ilahay ka baqo sabir. Markaasay tiri ilayka cani fa innaka lam tusabi musiibatii, waxay igu dhacay kuguma dhicin, dhaaf bay tiri. Markuu dhaafay baa innahu nabiyu baa lagu yiri, markaasay ka daba oroday. Xadiidkaasna way deliishanaya. Waxay kale deliishanaya Umuna Caaisha nabiga weydiisay markaan qubuurta ziyaarta maxaan dhahaa, oo uu ku tacliim xadiis saxiix iyadana waxay qabriga markay ziyaarato ay odhan lahayd. Marka waxaad moodaa xanafiyadu inay ayaguba xoog badan yihiin baad moodaa masaladan ayada daliil ahaan. Alxadiidu 91 marwiy can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu, Abu Saciid baa laga wariyay, qala wuxuu lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuu lacanaday annaa'ixata, midda niyaxada samaysa, iyo walmustamicata, ta u camirta ee dhegaysata. Akhrajahu Abu Daawuuda baa wariyey. Abu Daawuud xadiiska asaga ah soo saaray. Nabigu lacnad buu dusha ka saaray midda naa'ixada ee qaylisa, niyaxada samaysa, waa midka markuu dhinto kuwa ammaane ee qayliye yani maarata kuwaas wey, iyo mustamacade jamaaca isku soo raaci jireenoo markaasay ay isla qaylin jireen. Waa xaaraan marka niyaxadu, waana dembi fool xunoo nabigu waa ka lacantamay. Alxadiidu 52 marwiun can Umi Catiya laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi akhada calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baycuu naga qaaday allaa nanuuxa, inaanan qaylyin, niyaaxa inaan, muttafaqun caleyh. Umu Catiya waxay leedahay nabigu waxyaabihii haweenka baycada uu kula galay waxaa ka mid ahaa inaysan niyaaxo samaynin. Niyaaxadu marka waa xaaraam. Heel bayca ay haweenka kula galo nabigu gaarsiiyey sala allahu alayh wasalam. Niyaaxaduna waxaa weeye waxoo la dhawaaqo, meydka ammaantiisina la tirtiriyo, musiibadii ku dhacdayna qofku uu isla godo oo uu weyneeyo, dhaho waxbaa igu dhacay, waxaasaa igu soo fakaday, saas oo kale. Alxadiidu 53 marwiyu can Ibni Cumar baa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qala wuxuu nabigu almayitu meydka yucadabu waa la cadaabi, fii qabrihi baa lagu cadaabi, bimaa niixa calayhi, niyaaxadii loo sameeyey sababteeda, muttafaqun caleyh. Walahumaa labadu waxay wariyeen naxwu xadiidu naxwi ah can ilmugiirati bni Shucba, Muqiirayna ka wariyey. Meydka waa la cadaabhayaa, qabrigiisaa lagu cadaabi, niyaaxa dadkiis ahalkiisa ah ay u sameeyeen adduunyada joogay sababteedaa loo cadaabi. Oo maxaa loo cadaabay? Dad kalea niyaaxada sameeyey. Ilahayna wuxuu yihi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa Ilahay yidhihe, maxaa loogu cadaabayaa? Waxaa loogu cadaabayaa waa sidii jaahiliyadii waqtigeedii markii ay ahayd, markuu sameeyo uu ka dardaarmo oo dhaho inaan dad ka yani ma aragtay qiimo inaan lahaa ana aan dad leeyahay ha la ogaadee, si fiican ha loo soo ooyo, si fiican ha loo soo ooyo markuu dhaho wey. Saasay dhihi jireen qoladii jaahiliga: idaa mitu fanciinii bima ana ahluhu washuqii calaya aljayba yabnata macbadi. Haddaan dhinto wixii aan ahlu ahaa iyo raganimadeydii igu soo ammaan bui, ku soo qayli midda ayada. Washuqii calaya aljayba, jeebka dilaaci aniga daraaddeed. Markuu saa u dardaarmo wey, ama se uu og yahay ehelkiisu inay laabudda niyaxa samaynhayaan, uusan ka reebin, ani ha ii soo oyin, Ilaahay ka baqa uusan dhihin wey, ku raadi noqday, markaas wey marka loo cadaabay. Haddii kale loo cadaabi maayo. Akunta haakada baa la odhanaya markii ammaantiisii la tirtiray, ma adigaa sidaa ahaa? Alxadiidu alraabicu walkhamsuun maryun can Anas baa laga wariyay radi allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: shahidtu, waxaan xaadiray, bintan gabadh linabiyi nabiga u sugnaatay sala allahu alayh wasalam, bintadoo tudfanu la duugayo, walxaal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalisun uu fadhiyo cinda alqabri. Fara'aytu waxaan arkay caynayhi labadiisa indhoodoo tadmacaani ooyayaan arkay, ilmaynaya, tadmacaani ilmaynaya, damci shubaya. Rawahu lbukhaariyu. Gabadh nabiga uu dhalay oo la duugayey yaan goobjoog u noqday oon joogay. Hiya Umu Kulthuum, Umu Kulthuum wey. Nabiga indhihiisa shumahayaan arkay. Taana waa la ogol yahay haddii qofku qalbiga u xanuuna markii ehelkiisa u dhinto ama indhuhu ay ooyaan, dhibaato male, middaa waa raxmad. Nabiga waaba la weydiiyey, rasuulka ilah, ma haada? Adaaba rasuulka ilahay ahay, oohintan maxay tahay? Ahalkiisa qayb ka mida markuu dhintay, markaasuu nabig sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: hadihi raxmatu jacalaha allahu fii quluubi man shaaa min cibaadih. Waa naxariis Ilaahay addoomihiisa kuwuu rabo qalbiga uu u geliyey bay, dadoo dhan ma wada helo. Marka taa lama diidan. Waxa la diidan waxa weye niyaaxada oo qayle iyo isrif iyo cadamu ridaa iyo meydkii ammaan la ammaanay iyo musiibadii oo laga sheegta iyo waxaas waxa ay ku jiraan way wax la diidahay. Alxadiidu alkhaamisu walkhamsuun maryun can Jaabirin baa laga weriy annabiy sala allahu alayh wasalam qala wuxuu: laa tadfinuu mawtaakum, kuwiina dhintay ha duugina, bileyl, habeenka ha duugina, ilaa an tudaruu, in lidiin dhibgeliyo mooyeene. Akhrajahu Ibnu Maajah baa wariyey. Wa aslu xadiidka asalkiisu fii Muslim buu ku sugnaaday, laakiin qaal wuxuu yidhi: zajara, nabigu waa ka canaantay, an yuqbara arajulu, ninka in la qabriyeeyo, la aaso, bileyli, habeen, xataa yusallaa calayhi, ilaa lagaga tukado. Jaabir baa laga warinhayaa, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadkiina dhinta habeenka ha duugina, ilaa an tudaruu, in la idinku qasba mooyaane, oo yani mad ku qasbanaataan ama u dhibaatay lidiin dhibaato geliye, macnaha dantu ay keento inaan la dhaafinin habeenka, dantu ay keento. Akhrajahu Ibnu Maaja, xadidku waa saxiix. Maxaa asalkiisa Muslim ku sugan. Asliga Muslim wuxuu leeyahay xadiidka asaga ah: zajara, nabigu waa ka canaantay, dadka waa ka reebay, an yuqbara rajulu bileyl xataa yusalla calayh, ilaa an yudara insaanu ila dalika buu ku sugan Muslimka weliba, ilaa an yudara insaanun, qofka inay loo dhibaato geliyo duugtaa habeenka mooyeene. Marka xadiidkan dambe wuxuu ku qaday xataa yusalla caleyh, ilaa lagaga tukado, wuu fasaxaya. Marka haddiiba lagu tukado wuu fasaxaya. Xadiidka horena wuxuu leeyahay daruura inay imaato mooyeene habeen yaa la duugin. Marka isku geeyo xadiidka hore haddiiba lagu tukado, xadiidka dambe saxiixa wuxuu sheegaya haddiiba lagu tukado, xaajana laga yeesho, dan laga yeesho habeenka in la duugo, in la duugi karo, midaasayna ku tahay. Habeenka in la duugo meydka waa laga fiican yahay. Limaada? Maxaa looga fiican yahay? Xoogaa duugtu israaci maysa habeenkii, maalintii habeenkii isku mid ma aha. Duugta sidii la rabay looma oofin karo habeenkii, waxunbaa si ah, ma garanaysa. Dadkii u imaanayay salaadiisa iyo duugta ka soo qaybgalahayeyna way yaraanayaan, sidii maalintii bay ka yaraanayaan. Saa daraaddeed inay xaajo jirto oo loo baahdo mooyeene maalintii baa la duugi, habeenkiina waa la duugi karaa. Oo laakiin xadiidkii daciif ba ahaadee, nabigaa habeen duugay waa kaan warinayna, habeen buu duugay, qabrigana xagga qiblada yuu ka soo geliyey sala allahu calayh wasalam. Abu Bakr Sidiiq habeen baa la duugay, Faatima bintu Rasuulillaahi, Sayd Cali baa habeen duugay. Habeenka in la duugo way bannaanta, lakin maxaa ka fiican? Maalintii. Alxadiidu asaadisu walkhamsuun marwiy can Cabdillahi bni Jacfar baa laga wariyay radi allahu canhu qala wuxuu lama jaa, markuu imaaday, nacyu Jacfarin, Jacfar khabargeeridiisii, nacyu Jacfarin, Jacfar geeridiisii warkeedii markuu imaaday, xiina qutila, markii la dilay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: isnacuu sameeya liaali Jacfarin, Jacfar qoyskiisa u sameeya, tacaaman raashin, faqad ataahum waxaa ku yimid maa yashqaluhum, wax shuqliyaa ku yimid. Akhrajahu alkhamsatu ila anasaa'iya. Jacfar wuxuu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta ayuu ku soo shahiiday. Marka markii geeridiisii lasoo sheegay, nabig sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: qoyskiisa raashin ha loo sameeyo, ha loo geeyo. Geeri ayaga yani inay raashin samaystaan ama ay damacaan raashin, geeri ka mashquulisa iyo xusni adag baa ku imaaday, ha loo sameyo. Waana sidaas dadka musiibada ku dhacday ee laga dhintay meydka ah, raashinka waa loo soo lidayn, ayuu afka wax saari mahayaan, waxna karsan mahayaan, hami iyo qami baa ku sugan, waana loogu garaabhaya. Hadday niyaaxa iyo argagax aysa samayn, loogu garaabhaya arrinta ayada. Marka raashinka loo keeni, waa la siinhayaa, cunaa laleeyahay. Weliba hadday diidaan waa lagu celcelin ilaa waa la dhaaran si ay u cunaan, waa la siinhaya. Walahi inaad cuni baa la dhahaya. Akhrajahu alkhamsatu ila annasa'i. Waxaa intaa tacsiyadii iyo qalbi dejintiina lagu dhex wado. Alxadiidu asaabicu walkhamsuun mariyun can Sulaymaana bni Burayda ayaa laga abihi buu ka wariyey, radia allahu canhu, qala wuxu kana rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yucallimuhum ku bara, idaa kharajuu ila almaqaabiri, qubuuraha markay u baxaan, an yaquuluu, inay dhahaan: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaado, ahla diyaari, daarta, daaraha dadka u ahalka ahow, daarahan dadka deganow, min almu'miniina xaalay ka mid yihiin iyo walmuslimiin. Wa innaa anagu in shaa Allah, ilahay hadduu yidhaahdo, laaxiquuna, kuwii soo haleelayaan nahay, bikum, idinkaan idin soo haleelayna. Nas'alu llaha, ilahay baan weydiinaynaa, lana, annaga isu weydiinayna, iyo walakum, idinkaba, alcaafiyata, badqab. Rawaahu Muslim baa wariyey. Caafimaad, badbaada qab weeye. Marka qubuuraha markii la ziyaarinayo ducadan buu nabigu bari jiray saxaabadu inay dhahaan ducadan iyada. Waxaa la dhahaya: assalaamu calaykum ahla adiyaar min almu'miniina walmuslimiin, min almu'miniina walmuslimiin. Dadka deegaan waa deegaan, meeshu deegaan bay u tahay. Daarahan dadka degan waa daartii aakhira, waa daartii qabriga. Daarahan dadka degan, mu'miniin muslimiin ahow, assalaamu calaykum. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, idinku waa idinku daba jirnaa, meesha meeshii loo soo wada socday weeye, saasaa la odhanaya. Nas'alu llaha lana walakum alcaafiya, waa loo ducaynaya annaga idinkaba caafiyo. Caafiyadu waxa wey qofku inuu badbaado oo ka caafimaado min kulli suu'in makruuh, wax allaale wixii xumeeya oo dhan, cadaab iskaba dhaaf. Marka waa duco weyn wey. Rawahu Muslim. Inaad saa tidhahdana waa sunno. Waxayna tusaysaa dadka qabriga ku jiro dad iska dhagaxoobay inaysan ahayn. Waa lala khitaabay, assalaamu calaykum, waa loo dhawaaqay, ahla diyaari min almu'miniin, waa loo warramay. Wa innaa in shaa allahu bikum la ducaan bay hogow. Wa innaa waa warran, waa loo warramay soo maarti. Wa innaa in shaa waa idinku jibrin, ogaada baa layidhi. Waa dadku maqlahaya. Marka sheeke iyo khitaab aad iyo nidaa aad u gudbinaysa waaye, meeshooday ku jiraanoo adoo kale wey, waa nool yihiin, xayaatadii bay ku nool yihiin, waa ku maqlayaan. Nas'al allaha lana walakum alcaafiya. Rawaahu Muslim. Mushrikiintii wuuba nabigu u dhawaaqay dagaalkii Beder, qaliibka lagu riday meesha, yani maaragtay shanqowtiga lagu riday, intuu kor istaago nabigu xabad xabad ugu dhawaaqay. Xadiidku waa saxiix. Oo le hebel hebelow, maxaa wixii Ilaahay kuu ballan qaaday ma ku qabsadeen? Maxaa kugu dhaceen haddaad Ilahay rasuulkiisa adeecdo? Markaasuu Sayd Cumar yidhi: Maxaad kala kuwa gaalahoo dhintay oo maxaad kala hadlaysaa? Markaasuu nabigu yidhi: maa anta biasmaca lima aquulu minhu, waxaan odhanaya adu kama maqlid badnid buy, kama maqli badnid. Marka in la dhaho dadka amwaata wax ma maqlaan waa khalad, been waay, waa been cad waay, meel ay haysatana ma laha. Adiladu waxay isu kaalmaysanhayaan dadka dhintay inay wax maqlahayaan, hadal ayaga loo wado iyo kuwa aan loo wadinba way maqlayaan, xataa jaqajaqaftii qofkii dadkii jaandhowgii kasii tegahaya way maqlayaan. Alxadiidu الثامن والخمسون marwiyan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: mara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuu soo maray, biqubuuri lmadiinati, Madiina qubuurteedii buu soo maray. Faaqbala calayhim, waa ku soo aadiyey, biwajhihi, wejigiisii. Faqaala, wuxuu yihi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, nabadgelyo dusheena Allaha yeelo dadka qubuurta ahalka uu ahow. Yakfir llahu lana walakum, annaga idinka Allaha noo dhaafo. Antum salafuna, idinku waxaad tihiin salafkani kuwii naga sii hormari baa tihiin. Wa naxnu anaguna bilaathari, raadku joog baan nahay. Rawahu Tirmidiyu, qaala xasan. Saasuu nabi sal alay wasalam. Assalaamu calaykum, soo maarta, yaa ahla alqubuur, waa loo nideeyey haddana qubuurta dadka ahalka u ahow oo qabuurahan ku jiro. Yakfir llahu lana walakum, waa loo duceeyey, annaga idinkaba Allah noo dhaafo. Antum salafuna, dadkii ceelalyada sii ahay naga hormaraa tihiin. Wa naxnu bilaathar, idinkuna annaguna raadkiini waa idinka daba imaanaynaa. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.